بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فرش حروف سورة الأنفال والتوبة ويونس. له اكسر وأن الله مع حي يكسرا وأظهر وخاطب يحسبن عن الملأ. Wuxuu yidhi lahu Shucba la'aantiis iksir wax u hoos dhigtaa وأن الله مع المؤمنين u hoos dhig. Wuxuu ula jeedaa وإن تعودوا نعد ولن تغني cankum fi'atukum شيئا ولو كثرت وأن الله halkaas hamza u hoos dhig وإن الله مع المؤمنين. Xaya lafdigaas xayi ene iksiran hoos dhig oo adhir muuji yiri, yacni tafkiik ku samee oo shidka ka qaad. Wuxuu u jeedaa wayaxyaa man xaya halkaas iyada xaya wuxuu yiri ya hoos dhig xayi kadibna kala furfur oo adhir soo daahir idqaam ka qaad. Wayaxyaa man xaya can bayina waa leedahay. Marka wakhaatib waxaa khitaab ka dhigtaa oo ta'a ka dhigtaa, khitaab taa maqsho ta'a yaxsabanna khitaab ka dhig can ilmalaa xaal laga soo wariyey jamaaca, yani wuxuu u jeedaa walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Halkaas waxaa ka dhigaysaa ta walaa taxsabana aladiina kafaruu. Marka wuxuu yidhi can ilmalaa can jamaacatin. Marka malaa wuxuu leeyahay kolley qiraa'adaas waa loo badan yahay ta'da ah, lan haddii qiraa'adooyinka laga u laaban waxaa ya akhriya waxaa waaye waa Xafsa iyo Xamza iyo Ibn Caamir oo keliya. Inta kale marka quraada kale waxay akhriyeen ta'daas akhriyeen khaatibkaas. Walisilmi kasru siini macaha Muxamadun uu yidhi. Walisilmi lafdigaas lisilmi ane wain janaxuu lisalmi u jeedaa lisalmi kasru siini siinka hoos dhig. Waxaa leedahay wain janaxuu lisilmi saas akhrini. Macaha waxaa saasoo kale lamid ah oo maceed ah Muxamedun suurat Muxamed mid ku jirta. Wuxuu u jeedaa falaa tahinuu watadcuu ila asalmi halkaas siinkaas kordhin asan hoos dhig. Falaa tahinuu watadcuu ila asilmi. Yudalu bihi bilfatxi walkasri unzila. Yudalu lafdigaas asane bilfatxi fatxa iyo bilkasri hoos dhig ayaa unzila la dejiyey, yacni kordhig hoos dhig. Kordhig wuxuu jeedaa iyada la saaraa, hoos dhigna daadka. Marka waxay noqoni yadilu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caama. Salaatuka fajmac thuma bilkasri taa'uhu kahuudin wadamma hunaaka tunukhila ku yidhi. Salaataka lafta salaataka fajmac horta jamci. Wuxuu jeedaa salaataka ina salaataka sakanun lahum. Marka wuxuu yidhi lafdigaas jamci salawaat aa leedahay salawaat ta hoos dhig. Marka thuma bilkasri taa'uhu ta'isna hoos dhig. Waxaa leedahay marka ina salawaatika, yani marka ina xarfu nasbi ah tarfacu tansibu isma ismi. Marka salaat waa salaad marka hoos dhigaysaa jamcu muannas saalim hoos dhig. Ina salawaatika aa leedahay marka sakanu lahum kahuudin xaal ila mid tahay midda suurat Huud ku jirta. Qaaluu yaa Shucaybu asalawaatuka aa leedahay taas idin asalawaatuka halkaas idin waxaa ka dhigaysaa jamac, laakiin wuxuu yidhi wadamu taa'i hunaaka tunuqil halkaas waxaa la doortay taad in la gudo, yani halkaas waa marfuuc taada waa ina gud. Qaaluu yahuud qaaluu yaa Shucaybu asalawaatuka. Waraa jurufin askin raa jurufin wuxuu yidhi reeb jurfin haar oo leedahay makrada waa dhibi. Taqataca laftaas taqatacane dumma taa'i taad in la goday ahaatay. Laa yazaalu bunyaanahum aladii banow riibatan fii quluubihim ilaa an tuqataca taada u goday marka damu taas oo jeeda. Yaziiqu laftigaas yaziiqu ana bitaa ay ahaatay. Waxay noqon marka taziiqu quluubu fariiqin minhum taa ka dhigaysa. Yufasil laftigaas yufasil ana yani nuunu yufasilu yufasilu nuuntadana fusila waa la cadeeyey. Yufasil wuxuu ujeedaa وهو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل تعلم عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات. Halkaas ayada waxaa ka dhigaysaa nuun yufasilu الآيات على mataaca laftaas mataacana birafcin rafci ayay ahaatay. Wuxuu ula jeedaa yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati addunya. Marka mataacu alxayaati addunya leedahay waa gudaysaa. Yahidii bikasratin yaa yahidii bikasratin ayuu yidhi. Yahidii ya-adana bikasratin hoos dhig ayay ahaatay oo waxaa leedahay ama laa yihidii iyada waa hoos dhigaysaa. Wayajcalu qul binuunin laftigaas yajcaluna waxaa tirahdaa nuun ku akhri oo wuxuu ujeedaa wayajcalu rijza cala aladiina laa yacqiluun. Marka waxaa leedahay wanajcalu rijza nunji laftigaas maya nunji laftigaas laftii nunji sax naam fathaqila ay adkay. Waxaa leedahay marka nunaji lmu'miniin nunaji lmu'miniin. Farshu xuruufi suurati lhuud. Facumiyat iftax uu ku yidhi laftigaas facumiyat calaykum anulzimukumuha ah faftax kordhig caynan cayntiisa kordhig. Marka waxay noqoni facamiyat. Kadib wuxuu ku yidhi almiima minka khafiifan miimkana takhfiif oo shid ka qaad. Waxay noqonaysaa marka facamiyat calaykum anulzimukumuuha. Watanwiinu min kullin bixadfiha kila. Watanwiinu min kullin lafdigaas tanwiintiisa bixadfiha ayuu akhriyey Shucba kila labada meelbo. Min kullin zawjayn ithnayn waahlaka ilaa man sabaq labada meelbo wuxuu ujeedaa midan suurata Huud ku jirto Iyo midda kale ku jirta Suurat Almu'minuun, labada wuxuu akhriyey tanwiin la'aan. Wa ina thamuuda nawin kacankabin uu yiri lafdigaas, ina thamuudan, thamuud lafdigeeda kordhig uu yiri, yani wuxuu ujeedaa alaa ina thamuudan kafaruu rab, waa tanwiinin. Kacankabin maxaa kamid ah lamid tahay midda Suuratu Cankabuut ku jirta, wuxuu ujeedaa wacaadan wathamuuda waqad tabayana lahum min masaakinihim. Wa furqaanihi sidoo kale midda Furqaan ku jirta iyadana uu tanwiiniyey, wuxuu ujeedaa wacaadan wathamuuda wa asxaaba arrasi wa quruunan bayna dalika kathiira. Yacquuba lafdigaas Yacquub ah farfac can ilmalaa yiri, waxaa ka hor dhigta can jamaacatin xaggeeda, wuxuu ujeedaa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquubu, badaas way gudan tahay Shucba, Xafsa uu kordhigay. Laakiin wa fii suciduu lafdigaas suciduu faftax kordh, iftax ayuu kordhig, waxaa leedahay wa ama aladiina saciduu waa kordhigaysaa. Ina kullan lafdigaas ina kullan in fakhafifan takhfiif, nunka la takhfiifinaya shadka qaadi, waxaa leedahay wain kullan lamaa layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum. Wayurjacu faftax lafdigaas yurjacu ah faftax ya-da kordhig yar, wa kasru ljiimi jiimka in la hoos dhigana tuqubila waa la aqbalay. Marka waxaa leedahay wa ilayhi yarjicu alamru kulluh, qaabkaas u akhrinaysaa. Farshu xuruufi suurati Yuusuf ilaa aakhiri alkaaf. Wada'ban fa askinuu yiri lafdigaas da'ban ah, da'aban da'aban lafdigaas hamzadaas reeb, da'ban marka da'ban famaa xasadtum. Qul waxaa tirahdaa lifityaani jacaluu lafdigaas lifityaani jacaluu waxaa akhrisaa bilaa alifin alif la'aan, yani aliftaas oo ya ka dambeysa ujeedaa. Wanuunu nuuntana taan ta ayaa tabadala ku bedelmay. Marka waxaa leedahay lifityatihi, hamzada horta alifta waa tiraysaa, ta meesha nuunta ina taa ka dhigaysaa, lifityatihi jacaluu waa kaas. Wa fii xaafidan faksirhu lafdigaas xaafidan ah, fallahu khayrun xaafidan faksirhu horta hoos dhig, xadaa hoos dhigaa, waqsir gaabi aliftaa ka bixini, wa askinan kadibna reeb. Waxaa leedahay marka xifdan, fa'da meesha la reebaya fa'da waaye, xifdan fallahu khayrun xifdan waa kaas. Wa zarcun lafdigaas zarca ah bijarin ayuu ahaaday ka thalaathati bilwilaa saddexda la xiriirta xaal uu lamid yahay. Wuxuu oola jeedaa wa zarcun wa nakhiilun sinwaanun wa ghayru sinwaan. Marka wuxuu yidhi zarcun lafdiga zarciga iyo saddexda ka dambeysaba waxay ahaadeen waa hoos dhigaysaa jir. Marka waxaa leedahay wa zarcin wa nakhiilin sinwaanin wa ghayri sinwaan, saddexda markaas u jeeda wuxuu ula jeedaa waa zarc wanakhiil sinwaan iyo ghayr laftaas ghayr ah. Wabilya ya ayuu akhriyey am hal tastawi, am hal tastawi wuxuu akhriyey ya, wuxuu akhriyey ya am hal yastawi dhulumaatu yuuqiduuna laftaas yuuqiduuna ana ta ayuu akhriyey. Wa mima tuuqiduuna calayh nunazilu maa nunazilu almalaa'ikata. Marka wuxuu toos u galay Suurat Xijr, yani Suurat Ibraahim, wax oo farsh isku khilaafeen malaha laba sheekh uu ka booda. Marka maa nunazilu malaa'ikata wuxuu yidhi ta an ta ayuu akhriyey, waftax lizaa'i zaadan hoos dhig, warfic lwilaa midda raacsanno xaraf ka dambeeyna, yani almalaa'ikatu ujeedaay god. Marka Xafsa wuxuu akhriyey maa nunazilu almalaa'ikata. Marka Shucba wuxuu yidhi horta meesha nuunka taa ka dhig, tadaasna kor dhig, nuunta zaadna kor dhig, maa tunazzalu almalaa'ikatu irfac ilwilaa, wilaa marka ujeeda wuxuu ula jeedaa almalaa'ikata, laftiisa malaa'ika ina waa hoos dhigi, maa tunazzalu almalaa'ikatu wakhafif hoos waa takhfiif ku yidhaa, takhfiif oo shadka ka qaad. Qadarna ka namlin midda Suuratu Naml ku jirta xaal ila mid tahay, wuxuu ula jeedaa ila imra'atahu qadarnaaha inaha lamin alghaabiriin. Labada meelbo Suuratu Xijr iyo Suuratu Naml labadaba waa fududeynaysaa. Ila imra'atahu qadarnaaha dalka waa fududeyni. Waqul waxaa tirahdaa binuunin nuun ku akhri, yumbitu laftigaas yumbitu aa nuun ku akhri, oo waxaa leedahay numbitu nambutu wansib, yani wansib soo wadaay wansib nuuntaasna kordhig, waxaa leedahay nambutu bihi zarca wazaytuun. Wannujuumu laftigaas nujuuma iksir hoos dhig, alwilaa asay midka la xiriira hoos dhig, wuxuu u jeedaa wannujuumi musakharaatin biamrih ina fi dalika alaayaati liqowmi yacqiluun. Macan fatxu nusqiikum, nusqiikum labada meel wuxuu ku yidhi fataxa ayaa ahaatay, wuxuu ula jeedaa middan ku jirta Suuratu Naxli iyo middan ku jirto Suuratu Lmu'minuun. Nusqiikum mima fii butuuniha min bayni farthin wa damin iyo nusqiikum maa fii butuuniha walakum fiiha manaafic. Wa fii yajxaduuna laftiisa yajxaduun wuxuu yidhi ta ayuu akhriyey, oo aayadda dhehayso wallahu fadala bacdukum calaa bacdin fi risqi fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi shurakaa fabinicmati illaahi yajxaduun. Halkaas wuxuu akhriyey tajxaduuna ta. Yasuu'u biqasri lhamzi ayaa ahaatay hamze in la gaabiyo, waftaxu hamzadaasna kordhig musjala mutlaqan xaala sii daanayso, yacni.
Liyasuu'a waaye qasri madkan oo waawgan waa jiraysaa, hamzadana waa kordhigaysaa. Liyasuu'a wujuuhakum. Yaquuluuna ta ayuu akhriyay, yaquuluuna oo taquuluuna ayuu yidhi. Aluulaa mid koowaad wuxuu ula jeedaa qul low kaana macahu aalihatun kamaa taquuluuna, halkaasuu ta akhriyay isaga. Tusabbixu awalan, tusabbixu oo horeyso, tusabbixu lahu samaawaatu sabcu ula jeedaa. Fadakir tadkiir oo i akhri, yusabbixu lahu samaawaatu sabcu. Wa askin jiima rajlika, rajlika jiimkadana wuxuu ku yidhi reeb qalqalan xaal aa qalqalaynayso. Waxaa leedahay warajlika, warajlika, marka jiimka waa reebaysaa waana qalqalaynay. Khilaafaka, laftiisa khilaafakana faftax kordhig uu ku yidhi, mac sukuunin sukuun idoo lala qabo oo aa reebayso, wa qasrihi iyo gaabintiisa. Marka meesha la kordhigaa horta khaafka waay, faftax uu ku yidhi mac sukuunin, laamkan waa reebi ku xigo, wa qasrihi, maca qasrihi idoo la gaabinayo aliftaa ka jaraysaa. Marka waxay noqonaysaa khalfaka ilaa qaliila, meesha khilaafaka ahayd khalfaka ayay noqonaysaa. Ladunhu fa askin shami kasraani wusila, wuxuu yidhi ladunhu laftaas ladun fa askin reeb, meesha la reebayo daalka waaye. Shami kadibna ishmaam ku samee, daalka marka aad rabto kadib ishmaam oo damba ku dhex dar. Kasraani laba kasra ayaa wusila lala xiriiriyay, kadibna laba kasra ayaa ka dambeeya. Laba kasra wuxuu ujeedaa waa nuunta iyo hada. Maxay noqon marka? Laamkaas oo kordhigiisa caadi waaye, daalka reeb wax iskugu dar iyo damba isku jira ishmaam la nuunka iyo hadana hoos dhig, waxay noqoni min ladunihi, min ladunihi, qaabkaas. Ladunni laftaas ladunni asana kadaa sidaas oo kale u ahaaday in daalka ishmaam iskugu dhex daro, reeb iyo ishmaam iskugu dar, nuuntan loos dhigay sida taasoo kale kusoo marnay kadaa sidaas oo kale. Oo amse akhfi waxaad daftaa daman dama daf, laduni alada dam basa dafaysaa oo ma reebaysid. Wa nuunu nuuntiisana oo ladunni nuunta shidanna fakhafif ee takhfiif shidka ka qaad. Wa askin reebuu ku yidhi raa biwariqikum, biwariqikum ra'deedana reeb. In jala arrinkaas waa uu feedmay, yacni biwariqikum meesha eed hoos dhigeed ra'daas reeb, biwarqikum ayaa leedahay. Mahlakihim wuxuu yidhi kan namli xaal ay lamid tahay faftax lilaami laamtiisa kordhig. Wuxuu ula jeedaa wajacalnaa limahlikihim, laamkaas kordhigan, laamkaas hoos dhigan ka wadaa kordhig. Wajacalnaa limahlakihim kan namli midda suurata namli ku jirtana waxaa waaye maa shahidnaa mahlika, halka laamka hoos dhigan idina kordhig, mahlaka ahli. Faftax lilaami marka laamtiisa hoos dhig, kordhig. Waxaamiyatan laftigaas xaamiyatan yani bilmadi ayuu ahaaday mad, walhamza hamzadana ubdila waa la bedelay ama abdila bedel. Yani wuxuu ujeedaa fi caynin xami'atin, xami'atin halkaas wuxuu kirta xaad alif ku taag bilmadi mad xaa halkaas oo mi'a hamzada meesha ya ku bedel, hamzada ibdil ya ku bedel, waxay noqonaysaa marka xaamiyatin, fi caynin xaamiyatin. Jazaan laftigaas jazaanana birafcin ayuu ahaaday duuna tanwiinihi adoo tanwiininaynin. Falahu jazaaan ilxusnaa ujeedaa, marka tanwiinta waa ka dhaafi waana rafcini, falahu jazaau lxusnaa ayaa noqonaysaa marka. Rawow saas ayay wariyeen uu yidhi. Wasil waxaa hamsatul wasli ka dhigtaa rad mana atuuni haddaa ka soconayso, rad man aatuuni, rad man haddaa ku istaagto aatuuni hamsada caadi hamsatul qadci oo bilaab aatuuni leedahay. Laakiin Xafsa haddii lagu istaaga iyo haddii lagu soconayo hamsatu waa hamsatul qadci waaye, oo waxaa leedahay rad man aatuuni, rad ma aatuuni saas waaye. Laakiin Shucba markaan halkan joogno rad man haddaa istaagto, rad ma haddaa istaagto aatuuni diyaar waa. Laakiin haddaa ka soconayso waxaa leedahay rad mana atuuni, rad mana atuuni, sababtoo ah hamzada asagoo akhrinayo waxaa waaye hamsatul wasli ma hamsatul qadci. Marka kal axqaafi ayaa mithla lagu mithaaliyay sida mida suurat al-axqaaf ku jeeda fi samaawaati tuuni, haddii laga soconayo samaawaati tuuni, haddii la istaagayana samaawaat ituuni. Marka hamzada taasoo kale lamid tahay hamzada waxaa waaye waa hamsatul wasli u akhriyay Shucba, hamsatul wasli ayuu akhriyay. Kada waxaa lamid ah qaala atuuni, qaala atuuni idan sidoo kale bikhulfin xaal uu khilaaf leeyahay sidoo kale waa idan sida tabtad aan sheegaynay, yani hadduu ku istaagayo qaal hadduu istaago aatuuni caad u bilaaba, laakiin hadduu ka soconayo qaala atuuni ayuu leeyahay, waana bikhilaafin yani laba wajuu leeyahay, sida Xafsa oo kale uu leeyahay qaala aatuuni iyo qaala atuuni, sida hadda rad mana atuuni aan kusoo marnay qaabkaas oo kale waaye. Laakiin middan bikhulfin khilaaf ayaa ku jira. Wasaaduhu Shucba saadiisa lada sadafayni, sadafayni agteeda ahaatay udmum god, saadkaas god sud aa leedahay. Waskin reeb waxaa la reebaya maxaa marka daalka waay muu sheegin, laakiin daalka waay waxaanu tusaysaa muqalqila uu waxa la qalqaleynaya waxaa meeshan daalka la meeshan xaraf kale qalqaleynaya kuma jiro. Marka daalka waa xaraf kale qalqaleynaya, marka wuxuu yiri saadkana god daalkana reeb, sudufayn ay noqonay sudufayn. بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرق عليه قدرا. Aayaddaas ayuu ula jeedaa.